Reer Laascaanood halkan bay ka buuxeen, Burcay joogaan.
Soo rarteen marka ardaydii?
Ardaydu nin walba awalba dee dalka ayaa kala gooyey, dalku wuu isku furan yahay, ardayduna awalba isku furayd. Huba inuu ka degay dee wax waa la iska odhan karaa, idiguna maa teginoo maad soo arag ay joogaan.
Soo rarteen marka ardaydii?
Ardaydu nin walba awalba dee dalka ayaa kala gooyey, dalku wuu isku furan yahay, ardayduna awalba isku furayd.
Imtixaankii Soomaaliya iyadoo lixda gobol ee Somaliland Laascaanood ay ku jirto markan markii ugu horreysay abid.
Horta waataan dee ka hadlayo anigu horta siyaasad kuma shaqo lihin, xafiiska imtixaanaadka horta shaqo kuma laha. Ha, marka waxa weeye ma arko wax anigu waxa weeye wax alla waxaan u arkaa ma jiro. Ixtaa lama hubo inuu ka degay dee wax waa la iska odhan karaa, idiguna maa teginoo maad soo arag. Waa saxaafadda waxa.
Ma u aragta ardaydii Somaliland qayb ka mid ah in Soomaaliya ay imtixaan kaga qaadayso gudaha Somaliland?
Maya, kagama qaadayso. Aha, maya, wax kagama qaadayso. Waxa iga qaaday baan kuu sheegaya. Ardayda aad sheegaysa kuwii dal halkan bay ka buuxaan, reer Laascaanood halkan bay ka buuxaan, Burcay joogaan.
Soo rarteen marka ardaydii?
Ardaydu nin walba awalba dee dalka ayaa kala gooyey, dalku waa xafiiska keliya ama shaqada keliyayna siyaasadayn qolada saxaafaddu. Taana waan idinka mahadnaqaya, because maadaama aynu imtixaanaadku siyaasad shaqo ku lahayn, warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa intaan joogay weli maan arag warbaahin yar runtii. Taana waan idinka mahad, dad kale way idinka cawdaan, laakiin xafiiska imtixaanaadku idinkama cawadayo xaqiiqatan. Ha, taana waan idinka mahadnaqayaa runtii. Dee waxaan garanayaa qaarkiina halkan bayba ka soo baxeen oo waxaa laga yaabaa inaad xafiiska imtixaanaadka soo wada marteen, shahaadadaad haysataan. Marka kulli taana waa idinku hambalyeynayaa. Runtiina waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiya oo kula jecel idinku bishaareeyo miisaaniyadda xafiiska imtixaanka. Awal waxaa caawin jirnay hay-adaana caawin jiray, laakiin imika laga bilaabo muddo ilaa dhowr iyo toban sano dhowdhowaba waxa weeye Somaliland ayaa miisaaniyadda bixisay, dowladda Somaliland. Wax hay-adaha runtii mataqaanaa naga soo galo imtixaanaadkaa ku ligli ma jiraan. Taasina waa guul. Dabeetana waxa weeye waxaan maanta u rajaynayaa ardaydu halkan rabaa inuu mariyo waalidiintoodiiyo iyagaba inay imtixaankaa guul Ilaahay noogu dhammeeyo, iyaguna guulaystaan ardaydu, mustaqbal fiicanna Ilaahay uu siiyo. Runtiina waa cid walba hadashay waa u ducaysa ardayda, madaxweynaha u duceeyey, wasiirka waxbarashada u duceeyey, annaguna waan u ducaynaynaa. Waxa weeye waayo waa madaxdii berrito, ha, waa madaxdii berrito. Sidaasaan baa kolkaan ardayda ahayn badinayna laynoo odhan jiray berritaad madax noqonaysaa, riwaayad baan u arki jirnay, laakiin way dhacday haddana. Marka waxa weeye iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwii dalkan hogaamin lahaa inay ka soo dhex baxaan